Qolkii albaabkiisa la garaacay markay yimaadeen gabdhihii, maamadii iyo gabadhii dalaalahayd. Albaabka la garaaca, ma furin. Gabadhii baa la hadashay, waxay tiri: "Waa dalaal, albaabkiiga fur." Ma furay. Yacni wax meeshan ka jira, ninkan muddo meesha ku jiray, cid warka haysaa ma jirto. 24kii saac ugu dambeysay hooyada unbaa xagga aad aadaysa, iyadan uu ka furi waayay. Qolkii sidii loo garaacay waaba la furi waayey. War ninka maxaa ku dhacay? Miyaanu qolka ku jira? Qolkii ugu dambeyn marka hooyadii waxay go'aansatay in la jebiyo. Gabdhihii intay joogeen qolkii la jebiyo. Qolkii nin farsamo yaqaan oo jebin karaa loogu yeeray. Markii qolkii sidaa loo jebiyeyba, bismillaahi araxmaani araxiim, waxaa lala kulmay cuquubadan iyo lama filaankan. Mashruucan waalida ah ayuu maalmo yar jeebabka uga buuxsaday, islamarkaana dhiilka faqriga ku tuuray. Balse taajirnimo dharaare ku koobnayd kadib waxa uu la kulmay musiibadan lafajebiska ah. Haddaba sidee wuxuu dhaceen, xakabayse ka dhaceen? Maxay tahay umuurta waalida ah ee ninkan uu la kulmay? Arrintaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan qisadeenna jeerkan, saaxiibayaal. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe-ta saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan ama aminkan ama eegan ama moogan ama iminkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan, saaxiibayaal, oo la yaab leh, oo cuquub ay ku jirto, oo naxdin ay ku jirto, oo lama filaano badan ay ku jiraan, intaynaan gelin waxaan iska raali gelinayaa codkayga oo iska yar barakaysan. Codkaygu maanta waa iska lo sahal. Marka 19 jir baan ahaan jiray, laakiin jeerkan oo kale malaha dee 40-ka waa ka dhaadhacaya. Marka waad iga raalli ahaanaysaan, codkayga xabeeb baa ku jirta, malaha waa lagu soo maqan yahay baan filaya, madureyba ma duuma garan mayo waxay tahayba. Intaa markaynu halkaa kaga gudbno, saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waa mid lafa jebisa runtii. Waxyaabaha qaar adoo filaya in ay qayrkaaga iyo maslaxadaada ku jirto ayay jarka ku weydaarinayaan ama ay dhinaca kaleba kaa tuurayaan. Qisadeena jeerkana, saaxiibayaal, umuurtaasi ku saabsanta waxaana ka dhacday dalkaasi Cumaan. Dalka Cumaan, gaar ahaan gobol lagu magacaabo Saxar oo ka tirsan dalkaasi ayay ka dhacday qisadu. Gobolkaas waxaa ku noolaan jiray oday lagu magacaabi jiray Abuqaalid. Abuqaalidkan marka caruur badan buu dhalay, oday iska danyara oo maciishadiisa iyo noloshiisa waxa uu dagaalamaya caruurtiisa. Waxaasuu ahaa nin dee iska halgamaayo, quutalyoomkaasun dee ugu jira, wuxuu duubay siduu soo heli lahaa. Maalin wax yar baa lasoo helaa, maalin xoogaa baa lasoo helaa. Waa iska garanaysaa, mar waa kaariyoonle, mar waa iska xamaali duudka ah, wax alle wuxuu qaban karaba. Aabayaasheena Allaha u naxariisto dee, aabayaasheenna amaalkooda ma gudi karno. Maxaa yeelay de wuxuu ka kurbaysan yahay caruurtiisaas iyo reerkiisaas waxay cuni lahaayeen, calfan lahaayeen. Marka halkaasuu dee maalintii oo dhanba suuqaasuu ordayaayo, dhididayaayo, rafaadayaayo, dhabar jabayaayo, wax kasta uu qaban kara uu qabanaya, wax un luqmatul caysha siduu caruurtiisa ugu keeni lahaa. Markaasaa laga yaabaa caruurtiisii intuu luqmatul cayshkii meel u soo saaray, waxbarashadoodii, dharkoodii, ijaarkii guriga, wixii oo dhan, in haddana caruurtii ay sii kibrayaan ama faakahaysi iyo taleefanno iyo waxyaabo kale ku jiraan, xaggii ay isaga garab istaagi lahaayeen ama halkii isaga garab istaagi lahaayeen. Almuhiim, Abu Khaalid muddo uu jamhadaynaya, caruurtiisana uu dhabarka u ridanaya masaariftooda iyo mas-uuliyaddooda. Ugu dambeyn odayga wuu xanuunsaday, kadibna dee wuu jaciirtay, wuu baxayoo Alla iyo raxmadda odaygii Abuqaalid ahaa wuu dhintay. Abuqaalid markuu dhintay marka caruurtiisa waxaa ugu weyntay wiilkaa lagu magac daray ee wato kunyadiisa ee lagu magacaabo Khaalid. Khaalid marka dee waa inuu dhexda xidhaayo, waa inuu mas-uuliyaddii la wareegaa. Wiil markuu 12 jir yahay hadduu lali ahaan waayo, marti leyl dhaxaa timid hadduu luun ka rogi waayo, liishaanka diriireed hadduu leebka ridi waayo, raganimo ludeed kuma jirtee liita ku ogaada soomay ahayn. 16 jir weeye markaa mas-uuliyaddii oo dhan iyo masaariiftii iyo aabbihii wuxuu qaban jiray oo dhan waa inuu dhexda u xidhaa. Marka ninkii Khaalid ahaa marka dee kaalintaas inuu kusoo baxo ayuu go'aansaday. Waxbarasho iyo markaa waxaasuu ku jiray oo isaga tegey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu reerkii masaarif u raadiyay. Laakiin de muxuu qaban karaa 16 jir? Walaa xirfad male, walaa mihnad, walaa aabihii wuxuu ka dhaxlay ma jirto. Suuqaasuu galay, wuu warwareegaa, hadba qof buu tagay: "Adeer oo shaqaba waxbaan doonaya." "Waar shaqana kuu dhiibi mayno, maxaad qaban kartaa haddee? Ina yar baa tahay." Meelaha dee tacliintaad ku ronan lahayde waxbarashadaadii ku meel kasta jamhadeyn. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid a marka nin oday ayay saakeen. Odaygaa sidaa u soo eegay, wuxuu ku yidhi: "Maxaad raadinaysaa?" "Shaqaan raadinayaa." Wuxuu yidhi: "Bal xaaladiina iyo wadcigaaga iga warran, maxaa kugu kalifay inaad shaqa raadisid? Ma agoon baa tahay? Ma derbi jiif baa tahay? Ma faamilkaagii baan joog?"
Wuxuu yidhi, walaahi dhibaata ay haysato, aabbahayna wuu dhintay, haddee reerkiiyo wixii carruurtayga yaryarada masaakiinta ahayd, hooyada iyo wixii oo dhan ba waxay dee dhuuntaa maryaanay jidintaana dhuunyadaan bay iga sugayaan, mas-uuliyaddaasaan doonay inaan ka soo baxo. Wuxuu yidhi, aniga wax kale ma garanaya, kabaniyaal iyo shaqana melihi, shaqa abuurna kuma samayn karo, laakiin waan kuu daxaaduufayaa buu. Laakiin hal qodob baan kuu samayn karayaayo, waanu xamaalanaayo, xamaaligun baynu garanaynaa xirfadaasi, dee xamaaligaa dhinac ka soo gal. Waayahay buu yidhi. Wiilkii yaraa dee waxaa lagu daray xamaaligiio, dee loorkiisa ama kiishkiisa hala rogmado, mararka qaar, mararka qaar hala kufo, mararka qaar ha jiido, rafaadka iyo daala dhaca ku jiro. Xoogaa yaroo iska wuxuu kasoo heli jiray marka dee allow sahaladee 52 diinaar lacag wax caynkaas ayuu soo heli jiray. Waa lacagta dalkaasi Cumaan, wax yaroo basiida buu soo heli jiray. Nolosha way cakiran tahay, waxaan yaroo basiidka walaa luqmatil caysh laba xilli ku kooban dee ma kaafiyaan, laakiin dee meel cidlaa ka roon intuu iska fadhiyi lahaa waa inuu wuxuu sameeyaa. Haddaba ninkan lagu magacaabo Khaalid intuu suuqa ka xamaalanayay, intuu meelaha dee usii kalahayay, intuu meelaha jaqafsanayay, yaa waxay isbarteen inan kaloo dhallinyaraha, laakiin xoogaa dee asagu ka markaa mihnadaan ka wanaagsan. Ninkaas wuu shaqaystaayo, mushaar fiican buu leeyahay, wuu qaataayo, aabihii waa waaweynka, laakiin suuqa ayuu ka shaqaystaa. Dad badan baa jiro waalidiinta dhaqan carruurtooda suuqa kusoo daaya si carruurtu ay u noqdaan dee qaar taya leh. Qofku hadduu iska awlaadulbiyuuc noqdo, guriga iska fadhiyo, wax walba loo la siinayo, dee caynkaas wuxuu noqonayaa hadhowdii dee xari kala bax buu noqonayaa, soo maaha? Marka odayaasha qaar baa jira waxay yidhahdeen, "Nii soo shaqayso." Hada beri hore oday wiilkiisa u yimid, bil Rabadaan baa lagu jiray markaa dee weliba 10kii ugu dambeysay. Wiilkiisa carruurtiisa ugu yaroo markaa dhowr iyo toban sannadood jira baa u yimid, kadibna wuxuu ku yidhi, dee aabba, waxaan doonayaa dharkii ciidda inaad ii iibiso. Intuu sidaa u eegay buu yidhi, yaa imise sannadood baa jidhaa? 18 sannadood. Waad ogtahay sooma inta inaad jirtid? Jaamacaddiina waad ka baxday soo maaha? Caafimaadkaaga iyo lixaadkaagana waad qabtaa. Markaasaa ilaad anigoo 80 jira dharkii ciidda inaad ii iibisa aad wuxuu yidhi, dharkii anigu aan ku ciidi lahaa buu yidhi shakhsiyaddayda iska badaa kaagii, adigaa kaa doonayaa. Kadibna dee ninkii intuu xanaaqay oo isciilkaabiyo halkaa ka baxay, asagoo gafuurka sidaa u taagay oo shaaribaha lulay uu baxay. Odaygii maalintii ciidda haddii la arkayba, bismillaahi raxmaani raxiim, go'a shaalka, cimaamada, qubxadda ama koofiyada ay ka dhacayso, odaygii labisan. Maxaa kay wax kaga soo daateen baa layidhi, ma dharkan ma dibadda lagaaga soo diray? Maya buu yidhi, intuu xanaaqay maalintaan ku yidhi intaad soo shaqayso dharkan ku ciidi lahaa ee kaagiiba keen, oo suuqaa tego meel dhagax laga jebiyey intuu raadsaday oo ku biiray yuu 10kii dambe oo dhanba shaqaynayay bisha Rabadaano, lacagta $100 iyo jarjar ayuu soo helay oo anigii asagaba dee isagana ciid siiyey. Carruurtaada marka haddaad taajir tahay, haddaad ladan tahayba, dee inaad bartid sidai ugu xoogsan lahaayeen baa fiican. Maxaa yeelay taajirnimadani meelay sii gaari doonto lama oga. Aalmihii marka ninkii Khaalid ahaa wiilkaas isbarteen, wiilkaas noloshiisu wuu iska wanaagsanayd, wuu ka mushaar fiicnaa, dad badan oo qaraabo iyo galaangal badan iyo wax badan buu lahaa. Wiilkaasi marka mar walba uu la hadli jiray, wuxuu ku dhihi jiray, Khaalidow, sidaan nolol kuma aha, sidaan wax lagu sii jiri kara ma aha, inaynu iskaashanno, nolosheena bedelno oo mashaariic iyo qorshayaal kala raadino oo maskaxdeena tuujinaa inoo wanaagsan. Khaalidna wuxuu dhihi jiray, quutulyoomkii walaalaha iyo hooyadii baan u dagaalamayaa, maxaan ka fekeraa? Ma halabuur baan keeni karaya? Anigaaba tabcaan oo taydii dee ciiraysaa, war waxa igala tag. Haddaba si xaaladda lagu jiro, kiina maalin walba u tirtirsiinaya, Khaalidkiina iska tabcaan, xaaladda rafaadka, walaaladii xataa waxbarashadii uma awoodo, dhuuntaa wixii la marin lahaa. Nasiib wanaagdee gurigay deganaayeen markaa jaarku uma waxaan walaahi gurigii jaarkiisa hadduu isugu biiri lahaa, canaabtaas isku dul fuuli lahayd, malaha hadda wuu waalan lahaaba. Maxaa yeelay de wuxuu wax la karayay, wax la xamili karayo dee maaha, noloshu way adag tahay. Aalmihii maalin maalmaha ka mida marka waxa u yimid kii yaraabaa u yimid. Marka Khaalidna intuu soo weynaaday 2 sannadood meelaha suuqa uu ku jiro, oo da'aadiisu marka ay soo gaadhay 18 sannadood, ayaa waxa u yimid kii yaraayo mar walba tirtirsiin jiray oo dhihi jiray, nin nolosheena aynu bedelno, qorshayaal aynu raadino, xaggan aynu ka raacno, kida aynu samayn. Kiiba u yimid, wuxuu yidhi, Khaalidow, qorshe biyo kaban dhibxaan oo la yaab leh baan kuu hayaa. Qorshahaas hadda waa kii aad diilka faqriga ku tuuri lahayd buu. Xamaaliya waxaanuu iska rafaado lagu dhididayo lagu tidiisa cabeelaya maaha buu. Qorshaha dee kumanaan kun oo aad ka helayso lacagde diinaar aad ka helayso. War qorshuhu muxuu yahay dhacsi? Nasiib wanaag marka ninkan Khaalida intuu yaraa wuxuu bartay darawalnimada, aabihii buu ka bartay oo gawaarida wuu kaxayn karaa. Hadday noqoto gawaarida waaweyn ee xamuulka ah iyo kuwa yaryar buu kaxayn karaa. Xirfaduna de waa waxa ugu muhiimsanay hadhowdii aad u baxsanaysid. Haddii ama aad dhibaato kale la kulantid ama qaxooti noqotid ama wax cunaysi kaa noqdaan, haddiiba aad xirfad leedahay.
Maha jaamacad baan ka soo baxay, iskuul baan wataayo, dhibca saraan ku soo baxay. Waxaas waxa uma gooyaan. Waxa gooya waa farsamada. Maxaad garanaysaa? Maxaad taqaan? Macallin baan noqon karaa, okay. Waxaan noqon karaa darawal, okay. Waxaan noqon karaa dawaarle, okay. Waxaan noqon karaa farsamo kale aqaana, okay. Waxaasun baa lagu baxsanaya hadhow, soo maha? Khaalidkan marka darawalnimadaas u yaqaan. Ninkii baa u yimid, wuxuu ku yidhi, "Qorshaan ku hayaa." Wuxuu yidhi, "Waanu baxaynaayo, waxaanu tegaynaa Dubay baynu tegaynaa, isku tagga Imaaraadka Carabta baynu tegay. Waxaa jira," buu yidhi, "kabani halkaa ka shaqeeyo oo intuu kalluunka ka soo raro Dubay iyo wuxuu geeyaa dalalkan kale Khaliijka, ama Kuwait ha noqoto, ama Cumaan tan iminkaanu joogno ha noqoto, ama dee meelaha kale, ma garanaysaa, wadamada kale, Qatar, meelahaasuu geeyaa kabanigaas. Wax shaqa iyo wax shahaado lagu weydiinayo, wax khibrad horaa iyo wax damiina toona ma jirto. Muhiimaddu waa inaad tahay dee muwaadin Cumaaniyaan ah oo Cumaan ka soo jeedina. Shaqadaasan inoo hayaa, labadeenu tow baynu leenahay. Mushaharka kuu soo haray 500 oo waxaad qaadanaysaa buu diinaar baa qaadanaysaa." Ninkana bishii oo dhan ba hadduu de wareego, rafaado, xamaalo, Khaalidkan waxaa soo gala dee wax 52 diinaar, wax noocaas. 500 baad qaadanaysaa. Weliba sheekadan kuu jilciya, wuxuu yidhi, shantaa boqol halkii taraag baad ka qaadanaysaa, halkii safar aad geshid ee kalluun aad ka qaadid ee Dubay, kadibna aad geysid Qatar ama isku bahalkii maxaa la yidhahdaa ee Kuwait ama Cumaan baad geysid, halkii taraag baad 500 oo ka qaadanaysaa diinaar. Laakiin bishii waxaad samayn kartaa afar taraag baad samayn kartaa. Afartaa taraag marka kiiba 500 haddii aad ka qaadatid, dee lacagtaadu markaa 2000 oo diinaar bay noqonaysaa. Biilka faqriga tu." Khaalidkii aqbalka ku duwo, wuxuu yidhi, "Waa diyaar, waa diyaar, igu tuur." Labadii wiil way soo baxeen. Marka dee waad garanaysaan, xuduud bay leeyihiin labadan dal, waa isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Xuduudkuna sidaa uma adko, labada dalba amnigoodu wanaagsan yahay, xidhiidhkoodu wanaagsan yahay, waa lasaga tallaabi karaa. Dadka labada dhinac ku nool sidoo kale waa dad waxay u badan yihiin jinsi ahaan ama sawir ahaan dee isku asala, soomaha? Marka xaggan waa tegi kartaa, xaggan waa tegi kartaa, cid ku xadidaysa iyo cid xuduudka ku cadaabaysa toona ma. Almuhim, wiilasha way soo jiciirteen. Marka ninkan kale Qaali saaxiibkiisa dabcan garanaya kabanigu sheegaya, waxay kabanigiiba tagaan, Dubay ba tagaan. Waxa la soo dhawaada marka darawalnimadu waad garanaysaan, soo ma? Nacam bay idhaha, darawalnimadu waan garanaynaa, waxayna kaxayn karinba ma. Waxaa lagu yidhi, "Laba gaari baynu idiin dhiibaynaa. Labada gaari waa taraag," baa layidhi. "Waxaad qaadaysaan kalluunkaad ka qaadaysaan Dubay, waxaad geynaysaan meesha la yidhaahdo Kuwait baad geynaysaan. Kuwait aad geysaan ma xumee." Waxay yidhaahdeen, "Kabanigeena waxaa u shaqeeya darawallo badan baa u shaqeeya oo u qaada kalluunka iyo dee alaabaha u qaada dalaga yaan dhihina kheyraadka badda. Marka waxaanu idin samaynaynaa," bay yidhaahdeen, "wax wakiila oo shirkadeena u jooga meesha la yidhaahdo sheeg Kuwait ma jiraan. Gawaarida magaciinaynu ku qoraynaa. Haddii gaarigaasi wax yaraysi ka noqdaan, ogaado adinkaa u maqan. Gawaarida mas-uul baad ka tihiin, magaciina ku qoran, adinkaa ka wakiila. Wax ka beniya ama caymayso anigu aynu ku jirnaay ma jiro. Xaggana wakiil noo joogay ma jiro. Laakiin xagga markii aad geysid kalluunka, qolo diyaarsan oo meel kugu sugayso xaggaa xaggaasa ayaa gaariga maca kalluunkiisa kaala wareegaya. Kadibna de adigu meelay ku seexiyaan oo meelaad seexataa tegaysaa. Gaarigiioo nadiif oo kalluunkii laga dejiyo diyaara ayaa lagu soo celinaya maalmo kadib. Gaarigaagaa soo kaxaysanaysaa, kadibna de waad soo noqonaysaa. Markaa sidaa u soo noqotid oo Dubay usoo caga dhigtidna, aduu alaabtii xagga kusoo gediyey, lacagtaadii farta lagaa saaray. Diyaar bay yidhahdeen. Labadii wiil way bilaabeen shaqadii. Waxaa ugu horreeyey taraaggii ugu horreeyey la jaciirtay ninkii ahaa Khaalid. Khaalid dabcan waddadii iyo tacliimaadkiina waa la siiyey, waddada isku xidha Dubay iyo ilaa Kuwait oo waxaa lasii dhex maraya Sacuudiga, waddadiina waa la baray. Okay, u dhaqaajiyey. Markii ninkii Khaalid ahaa taraagiisii koowaad wuxuu ku tegey markaa Kuwait buu geeyey, meel lagula ballamay buu tegey. Niman baa kala wareegay gaarigii iyo alaabtuu saarnaa, asiga meel baa la geeyey. Kadibna saacado kadib baa lala soo hadlay, waxaa la yidhi, "Gaarigi waa kuu diyaar." Gaarigii soo kaxeeya, 500 oo diinaar farta laga saaray. Safar labaad buu galay, haddana 500 oo diinaar. Kow labaad buu galay, bishii afar safar buu galay, 2000 oo diinaar. Bil kale 2000 oo diinaar. Ninkii Khaalid ah waaba ka soo noqon waayeyba. Wuxuu u dhaxeeyaa Dubay intuu ka baxo inuu Kuwait tago, 500 oo diinaar, haddana shanka walaa fasax ma doonayay walaa bishii waxaan isku dayayaa buu shan safar baynaan baxoba oo safar kale meesha ku dhex xiriiriyo, ilaa adduunya usoo hilaacday, soo maha? Wuu baxaa, wuu soo noqdaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa. Ninkii Khaalid ah 7 bilood markuu shaqaynayo, bil walba wuu shaqaynaya 2000 oo diinaar, iyo tuuladii kusoo noqday. Safar wuxuu soo qaatay fasax yaroo gaaban.
Kadibna intuu hadda hooyadii gurigii ka bedelay oo gurigii u sharaxay oo gurigii qurxiyey oo alaabihii oo dhan ka bedelay oo u dayactiray, ayuu de wuxuu ka dhigay dad nolol heer sare ku nool, dee heegadaa sare jooga. Waa hooyadii, walaaladii, alxamdulilah, mashruuc baa inoo soo go'ay, marka baabada inoogu soo xaariyey, waxaanu hantiya taajirnimadan. Hooyadii way ducaynaysaa, dadkii tuulada dhan way yaaban yihiin. Gaari yar buu iibsaday. Sidoo kale ninkii Khaalid ah wuxuu doontay gabadh yar oo markii hore is jeclaayeen oo adeerkii uu dhalay. Gabadhiina wuu doontayoo waxaa loo geed fadhiistay adeerkii, kadibna gabadhi waa la soo siiyey. Baasha wuu isugu toostay, gabadhii wuu guursaday, wuxuu la soo dejiyey hooyadii uu la soo dejiyey. Ilaa gurigii tuu dayaxtir uu qurxiyey, soo maaha? Gaadhigiina wuu joogaa, bil walbana masaariif waali ah ayuu usoo dirayaa bil. Nolosha wuu isku toostay. Khaalidkii wuxuu ku noqday markaa shaqadiisii, Dubay buu ku noqday, gaarigii buu wadaa, marna xaguu geynaya, marna Kuwait, marna wuu soo noqonaya. Haddaba muddadii uu shaqaynayay ninkii Khaalid ah markay sanad gaadhay oo lacagtii meel walbay u taalo, alxamdulilah, reerkiisa uu lacag u dirayo, gaari ay ka dhacayso weliba nuuc dee casriya uu ku haysto dalkaasi Xumaan, oo maalmaha uu xaggaa fasaxa u qaato uu gaariga ku taxaashayo, xaaskiisa ay u joogto, isugu shuban tahay. Yaa xilli xilliyada ka mida dee nabcada adduunya ma daa'imto, ma sii jirayso, meel unbaa lagaa jalaafinaya, nabco waliba nusqaanteeda. Safar buu baxay xilli xilliyada ka mida ninkii Khaalid ahaa. Wuxuu u baxay dalkaasi Kuwait buu baxay, kalluunkii sida. Kalluunkaas oo sida marka waxaa lasii maraya, waxaa laga baxayaa Kuwait oo waxaa laga baxayaa Dubay, waxaa lasii marayaa Sacuudiga, kadibna waxaa loosii gudbayaa Kuwait baa loosii gudbaya. Haddaba asagoo ka baxay dhulkii isku tagga Imaaraadka Carabta, gaarigii shixnada ahaydna wada, islamarkaana dhex marayo, markaa soo galay xuduudkii Sacuudiga, yaa waxaa lagu joojiyey meel ah meelahan customka canshuuraha, meel caynkaasa lagu joojiyey. Meesha markaa waxaa jooga nin Sacuudiyaan. Canshuuraha iyo waxaasa la xaqiijinayaa gawaaridan taraaga inay canshuuraha bixiyaan iyo warqado inay haystaan iyo kida. Ninkii Khaalid ahaa gaarigiisii baa marka soo istaagay. Kadibna nin Sacuudiyaana, laakiin dhinaca Kuweydna si fiican u garanaya dhaqanka iyo bulshada iyo magaalooyinka iyo Kuweyt oo dhan kala yaqaana, xiriiro badana ku leh, ninkiibaa gaarigii soo ag istaagay. Marka wuxuu la hadlay Khaalid. Khaalid muxuu ku yidhi? "War maxaa sidaa?" Wuxuu yidhi: "Kalluun baan sidnaayo, kalluunka Dubay baan ka soo qaadayo, waxaan kusii jeednaa dalkaasi, ma garanaysaa, Kuweyt." Markaasuu yidhi: "Haa, warqadaada canshuurta meeda?" Warqadiibu sidaa u fiiriyey, Khaalidkii buu eegay, haddana warqadii buu eegay. Wuxuu yidhi: "Ma fiirin karaaba waxaad siday, kalluunkaas siday ma fiirin karaa?" Wuxuu yidhi: "Gaariga inaanu baarnaan u baahanayo." "Waayahay, baad fiirin kartaa." Kalluunkiibu furay, wuxuu yidhi: "Noocyada horta ma garanaysaa?" Gaarigiiba furay, wuxuu ku yidhi: "Noocyada kalluunkaada wadda ma garanaysaa?" Wallahi wuxuu sidaa uma sii garanayo, anuu kalluunka ma soo raro, anuu mas'uuliyaddeeda waa darawalnimada, marka gaarigan baan kaxeeyaa. Haddee gaariga wixii saarana waxaa ku shaqale kambanigii soo raray waxaynkaas. Wuxuu yidhi: "Gaariga inaan xaqiijin aan u baahannahay, anugu laamihii ammaankana waa nahay, qolyihii canshuurahana waa nahay, aanu xaqiijin." Gaarigii baa la furay, talaajad baa saaran marka oo kalluunka ku jira. Waa gaari weyn oo dee ah gawaarida xamuulka. Gaarigii markii la furo, talaajadii lasoo saaro, sidaa loo fiiriyey, wuxuu kalluunkii u eegay, waa kalluun caadi ah, kalluun buu sidaa gaarigu. Kalluunkuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Kalluunkan xakeed wadaa? Gaarigu xakee buu raran yahay?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan u wadaa Kuwait baan u wadaa, dee maana hore kugu sheeg ma?" Wuxuu yidhi: "Kalluunkan xakeed u wadaa, runtii sheeg." "Ma Kuwait baan wadaa." Wuu soo eegay kalluunkii, wuu eegay, wuxuu ku yidhi: "Nuucan kalluunka nuucana Kuwait lagama isticmaalay, kalluunka nuucana Kuwaitiyaanku ma jeclo, badoodana lagama helo, ayaguna ma xiiseeyaan. Yacni waan ogahay," buu yidhi, "dhaqanka Kuwait waan ogahay, raashinka iyo cuntooyinka ay xiiseeyaan waan ogahay. Marka kalluunka nuucaane yacni halkaa lagama isticmaalee, kalluunka xakeed u waday?" "War Kuwait baan u waday bedel, waa kuu sheegay, gaarigu wuxuu kasoo baxay Dubay, Kuwait buu ku jeedaa." "Okay," buu, "Kuwait baad ku watay." Wuxuu yidhi: "Kalluunkan Kuwait markii la geeyey," buu yidhi, "gaarigan xamuulkaad ku sitiyo adiga iyo waxaan oo dhan, walaa mushaharkaaga, lacagta kalluunkan laga helo marka Kuwait la geeyo lasoo gado, walaa mushaharkaaga lagama soo saari kara," buu yidhi. "Maxaa yeelay," buu yidhi, "kalluunkan waxaana maadaama xaggaan laga jeclayn, qiimo saas maba ka gooyoba, dadku ma gadanayaan, ma iibsanayaan, ma danaynayaan, soo maaha? Marka mushaharkaaga xataa iska badaa, gaariga shidaalkiisa iyo waxa iyo taraag dhan oo raran iyo kambani ku tashanaya iyo faa'iido laga doonaya iyo waxaa iska badaya, canshuurahan meesha kugu qoran ayaguna la fajibisay." Wuxuu yidhi: "Walaa mushaharkaaga ma soo saari kareen iyo meeshan waxbaa ku jira, waxbaa qaldan, gaariga waxaan doonaynaa inaynu baadhno." Ninkii Khaalida wuxuu yidhi marka: "War waxaa ku jira dee kalluunkan waad arkaysaa, kalluunkaasaanu sidnaaya, maxaa kaloo meesha ku jira? Ka bax," buu yidhi, "gaariga waanu baarayna." Gaarigiibuu bilaabay inuu fatasho, fatasho, fatasho. Wuu baaray, kalluun baa ka buuxa. Wuxuu yidhi: "Maya, weli ma qanacsanay," buu. "Gaarigan waxaa la geenayaa," buu yidhi, "xufrada." Xufra maxaad u garanaysaa marka? Waa meel gaarigoo dhan inta lagu gediyo, la baaro, Haddana boolashiisa gaariga la furfuro, meel walba sidaasa loo baaray. Baaritaan caadiya ma wuxuu sida kaliya maaha, gaariga laftiisa ayaa la furfuraya, kaambiya ha dhihin, birihiisa ha dhihin, maxaa la oran jiray, meel kastaa la furaya, sidaa loo furay gaariga la baaray. Meeshiibaa la geeyey ninkii sargaalka, wuxuu yidhi gaariga waxaan u baahanahay in la baaro asagoo dhan. Gaarigii baa baaritaan lagu bilaabay, kalluunkii ha laga rogo, ha laga rogo, ha laga rogo. Kalluunkii markii dibadda laga wada dhigay waxaa soo baxay taangi weyn baa soo baxay. Yani taangii kalluunka laga gurayay maan mid kala soo baxay. Kii baa la furay, kalluun baa ku jira, waa la furay, kalluunkii baa laga guray, laga guray. Markii kalluunka laga guray baa waxaa lagu tegay meel derbiyo sidaa u dhisanba, derbi sidaa u shamiitays uu sibidh uu marsan yahay, wax saa sibidh iyo koolo la isku dardaray, laakiin la fujin kara dee jilicsan, wax jilicsanoo sidaas ayaa loo mariyey oo koolo aan dhahno koolo camala waxaasa meesha ku dhegan. Wixii baa la fujiyey, mase haddii qaybtaa kale lasii galo wixii laga fujiyeyba waxaa la arkay kartoomo meesha ku jira ama bukisyo. Bukisyadii mid kamid ah la furay, mise dhalooyin baa ku jira. Dhalooyinkii mid kamid ah lasoo bixiyey, mase bismillaahi araxmaani araxiim, waaba wada qamriba. Qamriga weliba nooca ugu qaalisan ayaaba ku jiraba. Waa biyaha kulul weeye, cabitaan kulul iyo mid qabow soo maa. Midka kulul dee sharaabka kulul baa ku jira oo waali ah. Gaarigii qamri baa laga helay. Okay, soo qof, soo qof, mid kale soo saar kartoonka. Intaasoo boqol oo dhalo ah oo qamri ah baa ku jiraba meesha. Ujeedada waxaan laga lahaaba yani kalluun iyo waxaa lagu hoos qarinayay, waxaa meesha lagu iibinaya oo lagu waday qamrigaaba. Laakiin maskiinkan Khaalid muxuu ka ogyahay? Gaariga waa loo soo dhiibay, kalluun baa saaran. Hadduu sidaa u eegana daba kalluunkiiba haye. Waxaa la xabiibi, waxaad ka ganacsanaysa soo maaha baashan qamrigaa ka ganacsanaysa? Maya wallahi waxba kama oga, gaarigaa laysoo dhiibay sare walan baa ka gaariga shirkadda iska lahayd noo sheeg, magacaygaa ku qoran hadda shirkaddu malahay kafaalada iyo waxa ay meesha oo sheekadaas noo alifaysa khuraafaadkaa soo baxa. Magacaygaa ku qornaa gaariga adaas kale soo maha, hadduu magacaaga ku qoran yahay, qamrigan adigaa ka ganacsanaya xabiibi, waxaa la yidhi xabsigaa lagu tuuraya. Marka Sacuudigana qamri buu ka ganacsadaa qofku haddiiba lagugu arko ama lagugu maqlo, hadda seef filaacaysa baa korka lagaaga jaraya, si kale ma leh. Dadka qamriga caba ayaaba kaa wanaagsanba, kuwaas waxaa laga yaabaa in dhowr sannadood lagu xukumo. Laakiin adiga haddii baad ka ganacsanayso fasaad dhulkaa soo gelinaysa dalka ama dal kaleba sii waaridi, dee waa dil togashaa. Weliba maha seef baa kurka lagaaga jaraya. Sacuudiyaanku rasaas waxba kuma toogtaan, walaa xadhiga xablul mishnaqaana kuma xidhaana, rasaas bay waxay kurka kaga jiraan, seef bay kaga jiraan laacaysa. Ninkii qaalidaas ka calacala, wallaahi waxba kama ogi, balaayadan qolaa qoorta i gelisay, waxan baa la ii soo dhiibay, gaariga kaxay baa laygu yidhi. Waxaa ka bax walaa ninkii sargaalka. Laakiin ugu dambeyn wuxuu dareemay ninka yaroo iska dhallinyarada inaan waxba ka ogeynba gaariga wax saaran, laakiin dembiba waxa u filanba tahriibintan qamrigan iyo balaayadan uu waday oo tahriibinayay yaaba ku filanba. Khaalidkii marka waxaa la yidhi xabiibi, waa xabsigaanu ku geynaynaa, laakiin waxaad noo samaysaa hal qodob. Qoladii kabeniga waxaad noo xaqiijisaa ninkii kale saaxiibka ahaa xilliga uu soo baxayo. Wuxuu yidhi wallahi ninkaas iga marqaatiyo, asaga iyo anigu isku mar baan kusoo biirnayo, kabenigan waxba kama ogin oo inay ka ganacsadaan kalluunkan baynu ognahay. Saaxiibka wax baa la telefoon baa loo dhiibay, saaxiibkii uu garaac kabenigan. Marka ninkan uu shaqeeyo Khaalid ee kalluunka ama qamriga la ogaaday inay ka ganacsadaan, Khaalidkan mana soo waxaan mana la soo xiriiraan. Markuu yimaado unbay la macaamilaan oo lacagtiisa siiyaan. Kuwait markuu tagana qolaa joogta, telefoon kastuu dira cid u jawaabisa male. Gaari labaadna ma soo dirayaan ilaa gaarigan uu soo noqdo. Khaalid markuu soo noqdo Dubay uu soo xaga dhigto yaa gaariga labaad la diraya soo maha. Waa niman aad u taxadaraya, meesha degan yihiin iyo xarumahooda midna ma garanaya Khaalid. Telefoon baa laga soo waca, lacagtaadii halkaa ka qaado, gaarigii uu diyaarsan yahay, uu raraya, halkaasuu taagan yahay, kaxee unbaa lagu yidhaahdaa. Khaalidka wuxuu isku dayay marka ninkii saaxiibkiisa inuu la hadlo. Saaxiibkiina waa markii ugu horreysay uu la hadlayo asagoo safar ku jira. Safarka intii lagu jiro lama hadlo, laba gaar isku mar ma diraan. Qofku xagga hadduu jiro telefoonka lagama qabto, markuu soo noqdo unbaa lala hadla. Telefoonkii wuu ka qaban waayay saaxiibkii, wuu ku celiyey, wuu ka qaban waayey, wuu ku celiyey, mar saddexaad buu ka qabtay. Wuxuu ku yidhi see tahay walaalkay, xaaladda ka waran? Wuxuu ku yidhi Khaalid, maxaa kugu dhacay? Safarkaagi miyaanu soo noqonayn? Maxaa kugu dhacay? Muddo dheer ma maqan tahay? Wuxuu yidhi wallaahi hadda dhex baan weli kusii jiraa, gaarigii baa sidaa iga noqday, adigu goormee soo baxay? Wuxuu yidhi wallaahi waa lagu waayay, waana laga yaabanya waxa kugu dhacay. Laakiin wuxuu yidhi anuu beritoole haddii alla yidhaahdo garya gardaraba waan soo baxayaayo, haddii aad soo noqotay haddii aad soo noqon weysaba waan soo baxaya. Okay, qoladan marka waxay rabaan Sacuudiyaanku gaariga labaad markuu soo baxo asagana inay qabtaan, labadan iskumarnaya maxkamadda. Laakiin ninkii saaxiibkiisa markuu dareemay Khaalid inaanu soo noqonayn oo beri tolan uus lahaa bax.
Yaa wuxuu bilaabay inuu waco qoladii kabaniga. Telefoonka lagama qabanay si kasta ilaa Khaalid uu soo noqdo, cid telefoon qabanaysa ma jirto. Laakiin gaarigiisi nasiib wanaag meesha ku baakiman yahay, isagoo raran wuu garanaya. Gaariga talaajad baa ku jirta, kalluunka saaran ma urayo ama ma halaabayo, meel buu taagan yahay. Markii telefoonkii laga qaban waayey oo mas-uuliyiintii uu wacay oo wax walba uu sameeyey, waa ninkii dee saaxiibkiisa ay Dubay joogay, yaa wuxuu yidhi waxbaa qaldan buu, akiid wax unbaa jira, marka maxaa sameeyaa buu. Wuxuu yidhi waxbaa qaldan. Gaarigiisii u tegay, wuu baaray, waxbuu ka waayay. Telefoonadii lagama qabanay, ninkii Khaalid ama soo noqon. Isla markiiba go'aan uu gaaray. Markaa go'aan uu gaaray, go'aanku wuxuu ku gaaray maadaama gaariga magaciisu asaga ku qoran yahay, qoladiina telefoonkaana ka qabanayn, ninkii saaxiibkiisana aanu soo noqonayn, isla markiiba intuu tegay meel suuqa ka mid ah oo gaarigii wixii saarnaay oo dhan ka gadiyey ayuu gaarigiisa ka haystay. Xakee buu ka haysanaya? Cumaan dhinaceeda ayuu ka haystay. Cumaan buu tegey, gaarigii magaciisa ku qoran soo maaha, suuqu geeyey, gaariguu iibsadayba, magaaladuna dhinac ka galay, magaaladiisii ee dalka Cumaan buu dhinac ka galay, kadibna halkaasuu galay. Markii magaaladu soo galay, marka dadkii baa arkaya soomaa, waxaa la weydiinaya Khaalid xakee buu maray, maxaa ku dhacay kida. Kadibna uu ka sheekay ninkii Khaalid ahaa safar buu galayoo gudaha Sacuudiga soo wacay, kadibna uu soo noqon waay. Khaalidki marka wuxuu isku dayay inuu waco ninkii saaxiibkii, telefoon u dir, telefoon u dir, telefoon ma qabanaya telefoonka. Ugu dambeyn marka Khaalidka wuxuu soo wacay faamilkiisiiba soo wacay, hooyadii iyo qoyskiisii iyo adeeryaashiisa soo wacay. Wuxuu uga sheekeeyey dhibaatadii ku dhacday, safar baan galay oo xaggaasaan qabtay oo umuurtaa iyo waxaasaa igu dhacay. Khaalidkii markay arkeen marka qoladii mas-uuliyiintii Sacuudiyaanka markay arkeen inaan cidina u soo socon, cidina telefoon ka qabanayn, khalaas markii waa la kaxeeyey, xabsigaa la geeyey, maxkamad baaba lasoo taagayba ninkii maskiinka Khaalid ahaa. Telefoonadii faamilkiisii ha dadaaleen, hooyadii wax walba ha samayso, adeeryaashii waxa ku calaacasho. Dabcan sirtan waa la ogaaday oo ninkii in lagu haysta qamriga waxa waa la ogaaday. Haddaba maamadii maxay samaysay marka? Gurigii intii iibisay oo gaarigii iibisay oo wax walba isku dayday ayay waxay isku dayeysaa inay mas-uuliyiin iyo waxa la hadasho, maxaamiin, qareeno iyo waxa u qabta wiilkeedii, dadaal bay samaysay. Xaaskiisi marka ninkan ma oga, Khaalid xaaskiisi ma oga, carruurtii kale walaaladii ahaa ma oga ninkii maxaa ku dhacay, hooyadii way qarinaysaa. Ugu dambeyn markay aragtay marka gabadhii uu qabay Khaalid xaaskiisa ahayd in gurigiina la iibiyey, gaarigiina la iibiyey, wixii oo dhan nolosha isbedeshay, iyo waxay weydiisay sodohdeed bay waxay ku tiri maxaa dhacay, maxay tahay gurigiina waad iibisay, noloshii dhan way cakaranta, hal qol baan kusoo wada ururnay. Waxay tiri ninka Khaalida wuu xiran yahay oo Sacuudigu ku xiran yahay, khamriya waxaas baana lagu eedeeyey inuu waday oo tahriibinay. Gabadhi marka waxay tiri bal intii xaaladdu hagaagaysa bay tiri guriga aabahay baan tegey. Guriga aabaheed bay tagtay, odaygii waxay uga sheekaysay waxay dhan markaas Khaalidkii baa qamriga waxaa lagu qabtay. Markii horeba waan ka shakiyey, markii horeba ninkan miskiinka ah saboolnimada kusoo koray hal mar dhiilka faqriga tuuray ee gawaaridii iibsanaya waan ka shakiyey, gurigiisa kuma noqonaysid, wixiisoo dhanna waa xaaraan, gaariga uu iibsaday waa xaaraan, walaa gabaatigu inoo keena xaaraan buu ahaa sooma, meel dambe uu joogana ma tegaysid, shaqa iyo shuqulla kuma lih. Odaygii gabadhiisii baaba halkaas kula buusayba. Ninkii Khaalida xabsiga ku jira, maamadii maskiinta taa calaacasho wax walba ha isku day. Ugu dambeyn sidii loo dadaalayay Khaalidkii oo qareenna loo qabtay oo wax walba la sameeyey, yaa waxaa lagu xukumay sanad, hal sano xabsiya iyo dhowr boqol oo jeedaloo tacsiira. Haddana qareenadii wixii baa sii dadaalay, waqti baa la gelayay muddo kadib, haddana waxaa lagu xukumay 8 bilood ayaa lagu xukumay, jeedalkii tacsiirta baa laga dhaafay. Khalaas marka 8dii bilood nasiib wanaagiisa waxay noqotay muddadii uu xabsiga ku jiray intii qareenadii wixii baaritaanadii iyo maxkamadii iska dabawareegii wixii oo dhan, 8 bilood saasaaba ku laqay. 8dii bilood markuu saa baarka uga jaray ninka waa la soo daayay, laakiin waxaa lagu xukumay in lasoo masaafiriyo. Sacuudigaa laga soo masaafiriyey, waxaa la keenay marka dalka Cumaan baa la keenay. Cumaan markuu sidaa usoo cagadhigtayba wuxuu la kulmay bismillaahi raxmaan raxiim, hooyadiisoo guriga iibisay, gaarigii la iibiyey, xaaskiisii tagtay guriga aabaheed ay joogto, wixii oo dhanba. Saboolnimadii min bidaaya waagii hore uu bilaabay 16 jirka ayaaba ku noqday. Saboolnimadiisa ha iska iimaansado de waxuu Ilaahay baa arsaaqada qoree. Dhibaatada kale haysata waxay ahayd suuqi waxa ugu jira hadalla xan ah, qof walba ka soo horbaxa, war waa kii balaayada ee qamriga ka ganacsan jirayoo asagoo qamri tahriibinaya inta lagu qabtay Sacuudiga, hadda tii ku dhacday 8 bilood buu soo laqayo, waa asxaabu sawaabiq. Walaa shaqo cid siinaysa male dhega hadalka. Waxaasoo dhan waa laga sii daran yahay, laakiin waxaa uga sii daran xaaskiisii uu jeclaa oo 2 bilood meelaha ay isqabeen yaa waxay joogtaa guriga aabaheed. Odaygii aabaheed ahaana wuxuu ku xila dalaaqay gabadhaas inaanu mar damba naaya oran doonin oo meeluu joogo aanay tegi doonin nin qamri ka ganacsada. War qamri kana ganacsan jirin adeero, beri baan ahaa, maskiin baan iska ahaa, gardaraa wax ka bax buu riwaayaddaas.
Mani 8 bilood soo xidhnaayo qamri lagu helay oo lagu qabtay asagoo iibinaya qamri ama taraag ku sida oo tahriibinaya, miyaa gabadheedii u aaminaya? Waaba xaaraami bay, xaaraan baabu ka ganacsadaabay. Lacagtii ma garanaysaa gabaatigaanu kaa qaadnay si aynu isaga matajinaabanu la'nahaybe, lacagtii xaaraan tahayd baa nugu maqan. Alla tolbeelaye waa ki odaygii waxba waa laga dhaadhaxin. Waa ninkii Qaalid ahaa. Marka wuu qafifay, qof kastoo kasoo horbaxan wuxuu leeyahay qamrigu ka ganacsadaayo, maafiyaanba ku biirayo, ma qumana, akhlaaqdii iyo dhaqankiiba ku dheelay, waa kida. Gabadhiisina saas kaga maqanta, noloshina way adag tahay oo asagiina ma shaqayn karo, wuu kurbaysan yahay, cid kaloo shaqaynaysa male. Guriga waa la iibiyey, guri yaroo ijaara baa lagu jira. Noloshii jiqba ninka Qaalid ahaa iyo hooyadii iyo faamili Qaalidka marka murugaya stress, odaygiina tuu ugu tegtegaya hadba ugu noqonaya odaygii gabadha wuu diiday. Noloshii marka Qaalidka wuxuu noqday qof xaalad adag ku jira, qolka kama soo baxo, wuu kurbaysan yahay, waxba ma cunayo, ma hadlayo, ma garanaysa, wax kale ma sameyn, qolkan buu ku jira, wuu fikraya, wuu fikiray, intuu dhuubtay dhuubtay oo qori qalalan noqday oo rafaaday. Yaa hooyadii mar walba waxay ku noqnoqon jirtay odaygii gabadha dhalay. Gabadhii buu jecel yahay marka oo lagu magacaabo Dalaal. Gabadhii unbaaba ka dhex hadlaysaba noloshan adag iyo xabsigan uu ka soo baxay iyo cuquubadan ku dhaxday, balaayadan asagu mama joojinayaba, waxba lama ahaba. Laakiin gabadhiisa wuu jeclaa, hadduu heli lahaa mar qura, yacni wax walba way hagaagi lahaa. Qolkaasi ku jira hooyadii wax walba isku dayda. Odaygii wuxuu yidhi haddii qoraxdu dhinaca kale ka soo baxdo, ninka xaraamiga ee qamri ka ganacsanaya gabadheyda ma soo maro. Habeen baanu soo marahayn, maalin baanu soo maray. War hadda ninka dembi baa lagu qabtay, war ninka shaqa kumaanu lahay, muxuu 8 bilood la xidhnaa hadda? Ma hadda 8da bilood waa laska xukumay. Sacuudiga mataqaanin miya sharcigooda? Ka baxa buu yidhi, ka baxa. Ninka xoola xaaraana buu cunsiiyey, gabaati xaaraana buu noo keenay, waa xaraami, waa almuhim Qaalid hooyadiisay ugu noqnoqonaysay. Waxay markii dambe xogaa yaro tacaadufa ka heshay gabadha hooyadeed. Gabadha hooyadeed ba ku calaacashay: hal fursadina siiya, anigaa wax walba siinaya, anigaa quudinaya, anigaa ka mas-uul noqonaya. Haddii asaga xaaraanaad ku tuhmaysaan, shaqa maba u dirayaba, anigaa shaqaynaya. Gabadha maciishadeeda iyo masaariifteeda anigaa meel saaraya. Gabadha fursad ii siinaad gabadha mar nagu dadhaan oo gabadha hal maraad jaanisna siisaan, oo wiilkay wallaahi wuu tabcaamay, wallaahi qori qalalan buu noqday, maskaxdiisii ma fiyoob, wuu rafaaday, wuu hurdaya harsiba wuu ka tegay. Ugu dambeyn marka maamadii baa gabadhii la hadashay, waxay tihi hal fursad baynu siinin, bini'aadantinimo waaba xaraami be, laakiin hal fursadoo bini'aadantinimo ah ayaanu siinayn. Diib dambe luuqluuq iyo meelaha haddii loogu arkana ama dalka uu ka baxona waad ka soo noqonaysaa. Gabadhii hooyadeed baa soo baxay, odaygiina dabcan ugu dambeyn waa laga dhaadhiciyey. Maxaa yeelay dee xagga waxaa laga soo maray xaaskiisii, soo maaha? Odaygu si kastuu qaliid u yahay mararka qaar ama waalan yahayba, xaaskiisa yacni waxay ka dhaadhicin kartaa, waxbay u sheegi kartaa. Hadda kahor waxaan ogaa tuulo aan joognay nin waalan baa joogi jiray oo dadkoo dhan wuu dilaya, baangad buu tahayo, dhagax hadduu helo wuu kula dhaxaya, dharka wuu tuuranaya, hooyadii hadday kasoo horbaxda wuu dilaya. Laakiin ninkaa gabarh buu lahaa, xaas, intaan waalan buu xaas lahaa. Xaaskiisii markay u timaado sidaa u arko, waabuu qaboobayaaba, wuu fariisanaya, isma waalaya, farma taaganaya, gacanta ku dhegaysa waa kaxaysanaysa. Malaha ma sixir beleeg meejiga ku haysatay, mase asagaaba markii hore madiidinu hayo, yani ayada unbuu ogolyahay. Yani xaaskiisu ninka wax badan bay ka dhaadhicin kartaa hadday tahay dee xaas wanaagsan oo markii horeba dhiifoonayd oo qof xigmad u dhalatay, qofkan dejin karta. Intuu caafimaad qabay hadday dejin karaysay oo kurbada iyo daalka iyo rafaadka iyo waxa ay ka qaboojin karaysay, markuu waashana dee way markaa qaboojin kartaa isla markiiba. Almuhiim waxaa soo baxay markaa Qaalid, gabadhii hooyadeed iyo dalaaltii wixii o dhan baa soo baxay, gurigii baa la yimi. Ninkan Qaalida marka qolkiisuu ku jiro maba furoba, qolka ma furo, qolkan buu ku jiraa, ku dhex fikirayaa, waxba ma cunayo, ma soo baxay. Qolkii albaabkiisaa la garaacay markay yimaadeen gabdhihii, maamadii iyo gabadhii dalaalahayd. Albaabkaa la garaaca, ma furay. Gabadhii baa la hadashay, waxay tiri waa dalaal, albaabkiiga fur, ma furay. Yacni wax meeshan ka jira, ninkan muddo meesha ku jiray, cid warka haysaa ma jirto. 24kii saaca ugu dambeysay hooyada unbaa xagga aad aadaysa, iyadan wuu ka furi waayay. Qolkii sidii loo garaacay waaba la furi waayey. War ninkii maxaa ku dhacay? Miyaanu qolka ku jira? Qolkii ugu dambeyn marka hooyadii waxay go'aansatay in la jebiyo. Gabdhihii intay joogeen qolkii la jebiyo. Qolkii nin farsamo yaqaan oo jebin karaa loogu yeeray. Markii qolkii sidaa loo jebiyeyba, bismillaahi araxmaani araxiim, waxaa lala kulmay xuquubadan iyo lama filaankan. Ninkii Qaalid ahaa wuxuuba ka soo laalaadaa aqalka qaybtiisa sare. Intuu xarig dhuuntaa ku xidhay ayaaba isku deldelayba, nolosha ayuu karaahsaday, nolosha ayuu ka quustay, kadibna dee kawbuu isaga siiyey. Haddaba ninkaa noloshiisa marka sidaas ayay kusoo gabangabowday. Sheekooyinkii ugu saameynta badnaa ayay ahayd marka dalkaasi Cumaan ka dhacay mid ka mid ah.
Dhibaataduu la kulmay dabcan maal xaaraana ama hanti xaaraanahi way ku jallaafinaysaa, laakiin ninkan beriib waa waxba ma ogeyn. Kalluun inuu ka ganacsanayo baa loo sheegay, laakiin asagu muu fikirin oo kalluun mushaharka halkii safar aad qaadanaysid 500 oo diinaar muxuu ahaa isma weydiin. Wuxuu yidhi waa cadiin soo maaha, cadiintaasaan ka noolaanayaa oo dee akoonnada ka buuxsanaya. Kadibna mushkuladaas ayaa ku dhacday. Haddaba musiibooyinka caynkaana dadka in lagu fiirsado maaha. Khaalid waxa ku dhacay gabadha unbuu jeclaa. Haddii dembi aanu gelin dusha laga saaray oo xabsiguu soo dhammaystay, yacni xaaskiisa dembi kamuu gelin, odaygaasaa toogtay baa la odhan karaa. Qoladii shaqada beenta ku qaladayna may toogan oo dembiga qaybbay kula hayeen, laakiin waa looga darnaa. Qoladii Sacuudiga ku maxkamadaysay ku dhigtana dembiga qaybbay kula, laakiin waxaa ugu darnaa odaygan sumcaddarrada suuqa u geliyey ee yidhi xaaskii sidee buu naayaa ku oranaya, sidee bay ula noolaanaysaa nin xaaraamiya oo waxyaaba boolida cunay xaaraanta. Odaygaasaa wadnaha ka toogtay baa la oran karaa ninkii Khaalid ahaa oo naxsiiye nolosha. Ugu dambeynna wuu isdilay. Qofku diiqadu hadday ka badato, intuu isdili lahaa waxaa wanaagsan meesha dhibaatada uu kula kulmay inuu isaga haajiro, inuu isaga dhaqaajiyo. Nebiyadii Ilaahaybaa waxay isaga haajiri jireen meelaha lagu dhibay ee dadkii ay rumayn waayeen, ee mashaakisha ay kala kulmeen, ee lagu rafaadiyey bay ka tegi jireen, isaga tegi jireen. Meel kale ay tegayaan, Ilaahay baa faraj u furaya, dad taageersan bay helayaan, dad raacsan bay helayaan, soo maa? Marka qofka waxa wanaagsan markuu diiqadaas kale ku jiro in meesha uu joogo laga kaxeeyo, in meelo kale oo indhaha u roon ama doog leh. Maxaa yeelay de gabadhuu jeclaa meeshii uu ku arki jiray, meeshii ay ku kulmi jireen, meeshii ayadoo laafiyoonaysa uu ku arki jiray, wixii intuu sii joogo xusuustiin baa ku jirta. Xusuustaas marka in la weydaariyo ayaa wanaagsan oo meel kale la geeyo. Waatii wiilkii Fahad aanu ka sheekeynayna qisadii hore ee jacaylka ahayd ee lafajabiska ahayd ee Kuwait. Waanagii niridee waxaa la geeyey London, asagoo xoogaa iloobay iyo wixii oo dhan hilmaamay oo maskaxdiisu ay soo noqonayso, yaa waxaa la kulantay mid balaaya oo qarasta ku kicisayba oo soo xusuusisay dee wixii mid sabaan soo xusuusisay, soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, marka muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna maynaa ka caajisin saaxiibayaal. Mar labaad waa idinka raali gelinaya, codkaygu iska barakeysay, waa iska allow sah. Anigu 19 jir baan iska hayo, laakiin mararka qaar oo xaaladahan aan ku jiro waxbaa igu biira, waxbaa igu kordha oo yacni markaa 40-ka iyo meelahaasaan ku dhawaadaa, inkastoo aanan gaarin. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka waajibkiina ka guta, share gareeya. Waan iskaga mahad celinayaa. Muuqaaladii ugu dambeeyay meelo fog bay gaadheen. Kaalinta libaaxnimada lehna adinkaa guradda u ritay oo adinkaa ma garanaysayo dee ka mas-uula. Marka saaxiibayaal, waajibkiina guta, annaguna aanu iska warhayno. Waqti salaada haddii aad ku jirtid, salaada iska soo saar, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku dadaalno, godobtaan oo kalena aynu iska ilaalino saaxiibayaal. Qofka waxa wanaagsan in la daraaseeyo. Dad badan baynu soo qaadanay qisooyinkooda oo xanuun aanay shaqo, yacni dhibaato aanay geysan, laakiin loogu malaynaya xanuun haya daraaddeed astaamo ka soo muuqday lagu karantiilay, lagu dhibaateeyey. Qofki waxaa la moodaya inuu kasiyabaa kuu dhegeysanaya, laakiin wuu xanuunsan yahay. Caloosheedii gabadha iyadoo bararsan tahay baa la arkay, inay xaamilo tahay baa la mooday, laakiin way xanuunsan tahay. Waxyaabahaas kale in la xaqiijiyo. Morally dadka in loo dilo maaha. Maskaxda damage kaa soo gaara ayaa wuxuu ka daran yahay dhaawac caadiga soo gaara. Wadnaha toorey in lagaaga joojiyo yaa waxay ka daranta ka roon tahay in dhimirka lagaa dilo. Qofka markii dhimirkii maskaxda lagala dagaalamo ee ma garanaysaa confuse lagu rido ee xaalad kale uu galo, dee qofkaas waa toogatay, meelaan laga soo noqon karin baad gaadhsiisay. Laakiin toorey hadday wadnaha kaga joogsato, waxaa laga yaabaa markiiba in la daweeyo uu ka bogsado haddii aanu markaaba dhiman. Haddaba saaxiib yaal, marka waxyaabaha qadafka ama dadka waxa weye wadnaha la goynaya ee damiirka iyo moralka iyo niyadda laga dilayo aynu ka waantoono saaxiibayaal. Channelka subscribe saarta, muuqaalkana like-ta ku macasalaameeya, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maadaama codkaygu jeerkan uu yahay iska allow sahal, marka qiso gaaban ayaan idiin soo xulay saaxiibayaal, laakiin waan ogahay oo qisooyinka dhaadheer baad ku haysataan. Asxaabta jacaylkana si gaara amaal gaara ayay leeyihiin, kaalintoodii way ka soo baxeen. Marka qisooyin dhaadheer baynu soo qaadan lahayn saaxiibayaal, laakiin aniga ayaa si isaga barakaysan ila fahma baashow. Yacni intaynu muuqaal dambe caynkan ku kulmi doono ama kasii xiisa bad ama lamida, waa walaalkiinni, gabankiinni, igaarkiinni, inankiinni oo idinka dalbanaya horta marka hore inaad usoo ducaysaan, muuqaalkana waajibkiina aad ka gudataan. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan isku ognahay badqab, baraare, bilkhayr, bash bash, ilaa yowmidiin. Aakhirana halkii la wada jeclaaya janna firdowsa ayaynu weydiisanaynaa rabbilcaalamiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.